Iyadoo shalayta uu Garowe ka dhacay kulan siyaasadeed oo dhex maray ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo madaxweynihii hore ee Puntland, murashax madaxweynaha Soomaaliya Cabdiraxmaan Faroole, ayaa dad badani isweydiiyeen kulanku wixii ku saabsanaa. Saxaafaddu sawir siyaasadeed oo ay aragtay madaxda isag taagan qoloba sibay u turjumatay. Cabdiraxmaan Faroole, madaxweynihii hore ee Puntland oo haatana murashax madaxweynaha Soomaaliya, ayaan kula kulmay maanta halkan xarunta Hidaraac ee loo dalxiis tago oo uu kulan kaga qayb galayay. Waxaan weydiiyey bal inuu sharaxo waxyaabihii shalayta laga wada hadlay. Cabdiraxmaan Faroole oo hore usoo noqday madaxweynaha Puntland oo haatanna ah senator ama xubin aqalka sare ee Soomaaliya ayaan la kulannay, waana musharax madaxweynaha Soomaaliya. Shalayto shir baa ka dhacay gurigaaga, warbaahintiina war badan kama hayn, laakiin inta muuqaalkan ka aragnay waxaa noo caddayd inaad wada joogteen adiga iyo ra'iisul wasaare Sharmaake iyo madaxweyne Gaas iyo xildhibaan Tuurile. Wixii shalay dhacay maxaa nooga sheegi kartaa?
Wixii shalay dhacay haddee waxaa laydinka qariyay bay qabtaayoo inaan ma ahayn wax u furan meediyada. Wadatashi bay ahayd. Madaxweynaha Puntland, ra-iisul wasaaruhu halka safar ku jooga, iyo annagoo laba xildhibaan aqalka sare ah. Wadatashi baclamaa ay soo gebagaboobday doorashadii xildhibaanadii aqalka hoose ama golaha shacabka ay soo dhammaatay, lana bixi timi doono dhowaan, inkastoo wakhtiga uu ciriir yahay, inaanu bal wixii nagaga aadan aanu ka tashanno. Waxayna ahayd wixii aanu ka hadalnay. Waxa deer meediyada laga sheegaya ma jiraan, laakiin waxa beenta ah oo meediyada laga sheeg sheego anigana lai sheegay waxba kama jiraan.
Wararka qaar oo hore loo daabacay waxay sheegayaan in aad ka wada hadasheen tanaasulaad dhinaca musharaxnimada ah adiga iyo ra'iisul wasaare Sharmaake. Warar kale waxay sheegayaan in ballanqaadyo ay jiraan la xiriira inaad xil ka qabanaysid IGAD. Warka dadka siday u maqleen inay u qaateen haddaad uga jawaabaysid arrimahaas, maxaa odhanaysa?
Wax ka jiraan ma jiraan. Waxaan isleeyahay wixii waxaa yidhi waxba kala aqoon ama si xun ugu shaqaynaya murashaxiinta qaarkood kambeyn ugu jira. Kambeynka toos iyo si nadiifa loo galaayo, si cid kale la cambaareeyo ama la canjarafeeyo looma galo, waana ceebtaasu. Wax ka jiraan ma jiraan. Waxaa la qorqoray oo la sheegayo waana maqlay.
Marka wax tanaasulaad ma jiraan?
Waxba ma jiraan. Annagu tanaasulaad maba ka geeri karo labadayada keliya. Waxaa murashaxiintu waa badan yihiin, madaxweynenimada raadinaysa oo reer Puntland way badan yihiin. Labadayada keliya aan meesha ku joognay, maadaama isagoo xil hayo, anna aan ahay xildhibaan aqalka sare, madaxweyne horena ahaa, talada unbaa naga dhexaysay, talada guud unbaan ka hadalnay. Wax annaga gaar nooga kama hadlin, haba yaraato.
Waa markii ugu horreysay oo mid ka mid a dadkii ka qayb galay kulankii siyaasadeed ee dhex maray ra'iisul wasaare Sharmaake, madaxweynaha Puntland Cabdiweli Gaas iyo madaxweynihii hore musharax madaxweynaha Soomaaliya Cabdiraxmaan Faroole la faahfaahiyo wixii uu ku saabsanaa. Cabdiraxmaan Faroole mar kasta uu hadlayay waxa uu iska fogeynayay sida warbaahintu u turjuntay inaysan waxba u jirin. Dad badan ayaa hadal hayay in shirkii shalayto uu ahaa mid ay ka wada hadleen musharaxiinta Sharmaake iyo Faroole inay isu tanaasulaan tartanka madaxweynaha Soomaaliya, midaasi oo maanta uu Faroole beeniyey. Waa Jaamac Dabaraani oo ka soo hadlaya Somali Cable TV, xarunta loo dalxiis tago ee Hidaraac, duleedka Garowe.